بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إخوة الإيمان، muxaadaradeenna sidii hor la idinku sheegay waxay ku saabsan tahay ardayda jaamacadaha ku jira, dhibaatooyinka ay la kulmaan, sababaha ugu wacan in ardaydu ayaga oo fiican oo nadiif ah jaamacado ay galaan, iyaga oo sidii hore aan ahayn, iimaan ahaan iyo ruuxaaniyaadkoodii sidii hore ayna ahayn, inay ka soo baxaan jaamacadaha, dhibaatooyin badan in laga sheego. Waa mowduuc runtii loo baahan yahay qof kasta oo muslim ah oo waalid ah, arday jaamacad ugu jiro ilmo uu dhalay ama isagu uu mas'uul ka yahay, inuu mowduucan una dhaga taago mar kastana, bal wixii dadaal ah oo Ilaahay mas'uuliyadda qiyaamaha Ilaahay hortiisa aan ku badbaadayno in lagu dadaalo. Waa arrinta labaad. Waxay wax u taraysaa muxaadaradan oo kale dhallinta jaamacadaha galaysa oo markay jaamacadaha galaan shock uu ku dhaco, inay u sii diyaargaroobaan waxaan jaamacad la yidhaahdo. Waa da'yarta hadda secondary-ga ku jirta in muxaadarooyinkan oo kale weliba si khaas ah Northeastern iyo markaan joogo inta badan mowduucan waxaan kaga hadlaa iskuullada, dhallinyarada laftoodu si ay maaragtay diyaar ugu noqdaan arrinta sugaysa oo maaragtay jaamacadaha, jazakum Allah khayr, jaamacadaha shock wax ama shooka wax la yidhaahdo si uusan ugu dhicin. Waan sii afeefan, jaamacad gooni aan uga hadlahayaa ma jirto. Wixii jaamacaddan ku rumoobi, jaamacadda kale uu ku rumoobi. 22 sano hadda yaan macallin ka ahay jaamacadaha Kenya, dhowra aan isu marmaray. Wixii jaamacaddan ka jira jaamacadda kalena wuu ka jiraa. Marka hal jaamacad oo si khaas aan uga hadlahayo ma ay jirtee, la socda. Arrinta koowaad oo u baahan horta bal inaan isla fahamno waa waxa la dhahaa afka qalaad lagu dhaho statement of the problem. Kolkaad cilmi baadhidda ku jirto, research, shayga u hore oo la rabo inaad fahamto waa mushkilada horta maxay tahay. Haddayna mushkila jirin, in laga hadlo mawduucii ma aha. Haddii uu dhib jiro, dhibkaa in la baadho, la fiiriyo, la gadgadiyo, xalla la isla garto oo maaragtay la yidhaha shaygaasaa daawo u ah. Waxaan mithaal idinku soo qaadan ninka la yidhahda dhakhtarka oo dadka daaweeya. Hadduusan xanuun jirin looma tagahayo, kol uu xanuun jiro unbaa loo tegi. Asagana intuu saa kuu dhowra ma dhahahayo xanuunkaaga waaban garane, baadhitaan waxba uma baahniye, dawadaa qaada kuma dhahayo. Waa in shaybaar lagu diro oo dhiigga la fiiriyo, scan, x-ray, saxaro, kaadi, waxyaalo badan baa baaritaanka lasoo marin. Marka kadib yaa la ogaan karaa dhibku meesha uu ka jiro. Kolkaa kadib baa daawadii haddana lagu heshiin karaa oo daawo uu ruuxii qaadan karaa. Markaa kadib baa caafimaad la heli. Dhibku muxuu yahay, ikhwaani? Dhibku markuu soo kooban yahay, waynu arki doonnaa darfo ka mida dhibkaas. Wuxuu ku soo koobmahayaa arday fiican, ahlu salaad ah, ardayad fiican, ahlu xijaab ah, akhlaaq islaami ah leh, wejigooda uu nuurahayo yaa jaamacad geli. Iriddaa markay ka soo galaan sanadka koowaad, iridda kale ay ka baxayaan waa graduation waxa la yidhaahdo. Ardayga isaga oo beddelmay, nuurkii aan lahayn, salaaddii aan lahayn, xijaabkii aan lahayn, mugdi uu saaran yahay dhan kastaba sida aan arki doonno, yuu jaamacaddii ka bixi. Dhib baa jira kalka, dhib yaa jira.
Dhibkii baan kolka waxaan rabnaa in aynu isla garanno afar tallaabo oo dhibkaa inoona caddaynhaya, xalkiina ina siinhaya. Tallaabada koowaad, dhibku wuxuu ku soo urursan haddana isbeddel ku imanhaya ardayda jaamacadaha gala, gabdhi iyo wiilba, wiilalba isbeddel baa ku iman. Sidii hore ma aha. Waxaa isbeddelahaya iltisaamkoodii diiniga ahaa yaa bedelmi. Iltisaam diiniga waxaa la dhaha jira. Ardaygan wuxuu lahaa akhlaaq buu lahaa, akhlaaq uu ku dhaqmo yuu lahaa ardaygan, akhlaaq ruuxaaniya ah buu lahaa, akhlaaq suluukiya ah oo tarbawiya ah buu lahaa, akhlaaq tasarufiya iyo maaliya ah buu lahaa. Wixii oo dhan iltisaamkii uu ardaygan lahaa wuu isbedeli. Ha isbeddelka waxaa ugu fiican isbeddelka u gudba qaybta wanaagsan, positiveka. Hadduu negative kaaga gudbo isbeddelku oo hoos ay u dhacaan, ardaygu hadduu rabay Ilaahu muu kuu soo barto, khabiir uu noqdo, satellite-yadii iyo maaragtay sameeya muu noqdo, pilot diyaarada duuliya muu noqdo, iltisaamkiisa islaamiga ahaa haddii uu hoos u dhaco oo uu minus galo, waxaa weeyaan waa dhibaato u baahan in si fiican looga hortago, dhagahana loo taago. Isbeddeladu kolka xaggay ka yimaadaan? Kow, wax la dhaho asbaabu tabadul. Isbeddelkan asbaabaha keenee, asbaabaha maxay yihiin? Waa sababtii sheekhu muxaadarada markii iga soo dalbay uu sheego asbaabtan bal maxay tahay, mujtamacu inaan isla ogaano. War waxaan sababahan baa jira aabbaa tahay ee jaamacadda waa isku mid tii Mombaasa ku taalle ardaydu kuugu inoogu jireen, tii Nairobi ahayd ee tii London ahayd waa isku wada mid asbaabtu. Waa laga yaabaa mid iyo laba inay kala duwan yihiin. Waa laga yaabaa jaamacad dhibaato ka jirta inayna jaamacaddii kale ka jirin, laakiin soo ururi 90% sababahan aan sheegi doono waa kuwo ay ka siman yihiin jaamacadaha iyo ardayduba. Aad baan ardayda 22-kaa sano mashaakishooda ugu dhex jiray. Ardayduna inta badan kolkay dhibaatooyinkan faraha badan oo la soo gudboonaada uma kacan, xitaa culummada waaweyn uma sii kacaan. Nin macallin jaamacaddooda oo magaca Muslima Cali iyo Maxamed iyo Cumar unbay un raadsani. Marka anuu cilmigaygaba iska yaryahay, yaa ardaydii maanta oo dhan mashaakishooda lagula soo raadsan. Mashaakil waxaa jirta weliba xataa waalidkooda ayna u sheeganaynin, laakiin adiga ay kugu aamini. Waxaan afka qalaad ay ku dhahaan desperation. Ardaygu naftaa haysa, dhibaato weyn buu ku jiraa. Sheekhow, bal seen kaga baxa? Macallin, bal ila tali. Barnaamij un la dhaho ila tali oo joogto ah oo mashaakishii iyo asbaabtii weliba aad taaban maaha asbaab aad leedahay. Waxa la dhaha waxaa jirta asbaab akaademiya ah. Ruux intuu fadhiisto oo aayadaha Qur-aanka iyo axaadiistii iyo rogrogo oo buug iyo kitaabo la soo baxo, baadhitaano u sameeya, waa asbaab akaademiyuu raadini. Laakiin kuwa life ah markaad haysato ooba uu kuu sheegayba ardayga laftiisu, baaritaan weyn uma sii baahnay. Asbaabihii urursan yaa halkan kuu soo fadhiisan. Ikhwaani, aan si fiicanna isu maqallo. Sababka ugu horeeya oo ardayda markii aad waraysato kuu soo bixi ama ay kuu sheegan ama kuuba soo bixi waa aljahlu biddiin. Ilmahan aabbihii dhalay iyo hooyadii dhalay afar shayna way ugu dadaaleen, kii shanaadna way lumiyeen ama way ihmaaliyeen. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi buu suubanuhu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. War mid kasta waxbaa la raaciyey oo idinka idinka mida, mid kastana maalinta qiyaame mas'uuliyadda waa la weydiin.
Shan mas'uuliyadood oo carruurta naga saaran aan dhalay, afar waan ku dadaalnaa, kumana xumin. Soomaalidan ka hadlahayaa. Kan shanaadna noogumaba jiraba qaamuuskaba, dictionaryga nooguma jiraba. Ilmahan wax ma cunay, wax ma cabbay, way noogu jirtaa qaamuuska, waa lagu dadaali. Shaqada markaad saa uga timaado adoo daalan, saa ka baxay, fiidkaa timaado, xaaskaaga waxaad leedahay, carruurta waxa ma cuntay? Ilmihii kuu yimaada, aab waad gaajaysantahay, calooshaadu say u eg tahay, maa maxay caloosha kugu dheggan eeba, wax maad cunin miya? Aabba maalmahan waad dhuubatee, maxaa kugu dhacay? Waad sii caatoobaysaa, laflaf baad noqotee, lafa unbaa kaa soo hadhay. Cuntadii cabbitaanka waan uga dadaalnaa, aradbaxana waan uga dadaalnaa, dharka ugu fiican, taajir iyo faqiirba labadii ciidood carruurtii waan wada labisan yihiin, way dhalaalahayaan. Ilmahaagii oo mara jeexjeexan leh haddii aad aragto, markaba waxaan bixi baad leedahay, anabaad magaca iga dilaysaa, meel baad iga dhacday, alla ilmahayga wuu rafaaday, carruurtii kale ku qoslaysa. Dhar baa loo gadi. Ilmihii oo isbihinbihin baa ku iman, aabba dhar cusuboo hadda suuqa soo galayoo imise unbaa la dhihi. Ma haya xitaa aabbuhu ma dhahaayo, hooyaduna ma dhahaysa, ma lahayaa lacagba. Wax kale hadday waayaan, hebelow bal 5,000 oon kuu soo celiyay, ilmaan sarwaal u gadahayaa, shaati cusub oo suuqa soo galay. Bal waxaa laga yaabaa xataa kuwo aan fiicnayn inayba yihiinba waxaan loo gadahayo ilmahan u ooyahayo, laakiin waxaad rabtaa ilmahaagu wax fiican inuu gashado. Funaanad hadda soo baxday oo kubadaha maaragtay kooxahooda magacyada leh, aabba funaanad cusub oo Manchester baa suuqa soo gashay, ii gad. Ma dhahayo aabba heestaa iska dhaaf, hor buu ka gadi. Arrinta saddexaad oon ugu dadaalna carruurta waa dhakhtarin iyo caafimaadin. Ilmahan haddiiba uu caawa qandhado, aabbihii hooye ma seexan hayaan, isbitaal ola orda, u soo jeeda, Calpol siiya, qandhada dejiya, mara biyo ugu marma ugu shuba oo wejiga ka saara, waa un loo dadaali. Aabbuhu isuma dhakhtariyo sida ilmihiisa uu dhakhtariyo. Hooyadu isuma quudho sida ilmaheeda ay ugu quudho in ay xoolo ugu bixiso, iyada isuma quudho. Dhakhtarintii waa loogu dadaali, waa arrinta saddexaad. Arrinta afraad waa waxbarashada. Dugsi gee, iskuul gee, labadaasaa loogu dadaalaa. Iskuul weliba qaali oo tabartaada ka badan, sababtoo ah hebel carruurtiisa iskuulku geeyey baan geysan buu dhihi. Haweenku ha usii badnaadaanba, oo heble carruurteeda iskuulkay ku jiraan hebelow gee bay dhihi, xataa isagoo jeebkiisu u saamaxaynin. Iskuullo weliba waxaa la geyn IRE aan laga ogolayn in la bara, aan la ogolayn baa la geyn. Meesha wax ka soo qundhaan baan rabaa inaan isla taabanno. Waxaa aad u badan waalidkuugu iman hayaa, sheekhow, ilmahaygii waxaan geystay iskuul missionary ah, Bible soo gad baa la iyidhi, IRE lama ogolee, CRE baa lagu khasbaya, Bible soo gad baa la iyidhi, ma bannaan tahay inaan Bible u gado? Haa, way bannaan tahay, u gad. Markii hore waad gaalaysay soo maahayd, waad ku talagashayba inuusan diin islaamba baranin. Meel laga soo noqdo miyaad joogtaa? Tacliintii kolka hadday qaali tahay, awqaaftii iyo mar aan waqaf ururinayay aad hawshiisa ugu mashquulsanayn, yaa nin Soomaali ah baan arrintaa aniya laba ninoo kale ugu tagnay. Markaasi wallaahi wax ma haya buu yidhi, hadda carruur saddex gabdhood baan ka dhalay oo iskuul gaalaad bay iigu jiraanoo 350 baan taamka ka bixiyaa, calaa gabadh ka bixiyaa, oo 1,050,000 baan hadda shubay, 1,050,000 yaan taamkan shubo dha, waa hal taam ah oo day ahon boarding ahayn. Waxba ma heli karo dhah, waqaf waxba hadda uma heli karo.
Macnaha waxaan ka wadaa tacliintiina waa la isku dhabarjebin. Tacliim islaami ah markii la yidhaahdo, Qur'aanka la barto waa dhinac, laakiin ilmihii kolkuusan garanaynin macnaha aayaddan waa ka mathali alximaari yaxmilu asfaara. Dameer kitaabba lagu raray muxuu ka fahmi waxa uu xambaarsan yahay? Qur'aanku way fiican tahay in la baro, waana asaaska koowaad weeye, laakiin hal tallaaba haddaynan ku darin tarbiya diiniya iyo tacliim diini ah, jahliga carruurta aan laga saarin, waxyaalaha hadda oon laga wada qaylinhayo qaarkood aan arki doono yaa noo dambayn. Waa dhibaato aad u weyn. Tu yar baad moodaysaan, ma yara. Jaamacadaha dhibaatooyinka ardayda muslimiinta ka haysta, gabdho iyo wiilalba, waa wax lala bidaaraysto oo lala ciraysto. Maanta o dhan ashahaadada unbaad guri, ashhadu an laa ilaaha ila Allahda unbaad ku hayn, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, waa tacsi ilana. Gabadh baa ku iman jaamacad ku jirta, jaamacaday ahaataba aad bay u badan tahay. Macallin, dhib in reerkanaga maqlo uusa aanan rabin yaa jire eh, ila tali. Waataan idin ila talida ku badan. Haye, waxoogaa oon khaflatu saalixiin baa igu dhacday, mar un baan yar simbirraxday, uur baan qaaday, abortion baan sameeyey, reerkanagiina waan ka qariyey. Haddana guur baabaan isu diyaarinayaa oo graduationkaygu waa Decembertan soo socota, 2 bilood kadibna waaba guur. Ma ka qarin karaa wiilka i guursanaya inaan abortion sameeyey? Wuxuun ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun aad dhahdo yaa kugu yaad arki oo joogta ah. Akhlaaqdu say u baaba'ayso, dadkii la rabay berri wala la rabay keli ma aha, dib inoogu soo noqonaya mujtamaca oo dadkii la rabay inay hoggaamiyaan, hoggaanka siyaasadda iyo ka dhaqaalihii wax maaragtay dhaqaale samaynta iyo hagidda mujtamacii, dadkii la rabay inay u istaagaan yaa noocaa soo noqon haya. Tarbiyadii ilmihii baad kolka weydiin. Mawduuc pointigaana waan ku yar istaagay. Carruurta anigu kolkaan sanadka ugu horeeyaba, semesterka u hore, waxaan akhriyaa maaddo ardayda oo dhanba ay qaataan, gaal iyo muslimba. Jaamacad ma gelaysa? Haa, wixii aan science-ka ahayn waa inay wada qaataan. Islamic civilization baa la yidhaahdaa, xadaaradda Islaamka. Ardaygii oo fresh ah, waa markay nuurahayeen, yaa soo geli. Haddana sanadka saddexaad ama afraad baad ardaygii arki, wuu beddelan yahay. Ilmaha waana idiin sheegi doonaa tani inaynan ahayn yacni arday kasta ee kuwo fiicanna ay jiraane. Ilmaha diinta ku toosan, gabadha indha shareeran ee galaaf ka xidhan ee socks ka xidhan, jidhkeeda hal meela ka muuqanin, way badan yihiin oo jaamacadaha ku jira oo maryahooda jiidahaya oo afar afar iyo shan shan isula socda. Markaasaa dhihi, adeer, asalaamu calaykum alay salam, ilaan galaaskii madrase ma soo martay? Haa, thanawigaan ka soo baxay, Madrasatu Najaax baan ka soo baxay, Salaam baan ka soo baxay, Khadiijaan ka soo baxay, waa Gaarisa, Ictisaam baan ka soo baxay, Fatxi baan ka soo baxay, Wajeer, Nuuru Islaam baan ka soo baxay, Imaam Dahabi baan ka soo baxay, Mandheera. Madaaristii bay ku tirinhayaan. Maasha Allah, Qur-aanka seed ku tahay? Qur-aanka waaban xifdiyey, Qur-aanka waan xifdiyey. Haye, Carabigana? Carabigana waaban ku fiicnahay. Tafsiirka ardaydaaban tafsiirka baraa, ardayda gaalada ana waan soo islaaminaa. U fiirsada ikhwaani, arday jaamacad galay yaa isagii iyadiina toosan tahay, isagiina toosan yahay, dadna soo islaaminhaya, waalidkii dhalayna ajirka ilmaha ay soo islaaminhayaan salaad iyo soonkay la yimaadaan qayb uu ku leeyaho khayr kuu soo jiidahaya. Wiilkii khamiiskan buu qabaa oo kolkuu Qur-aanka akhriyaya waxaad dhihi, sudayskan meesha ka soo baxay muxuu ahaa? Qiraa'a Xudayfi baad arki.
Sanad waxaan garanayaa ardayda, waxaan tartan baan u qabanaa ardayda imaamyada noqota sanadkaas kolkay cusub yihiin bisha Sebtembar intii tujin lahayd. 30 wiil baa sanad oo xaafidiin ah oo cusub yaa u tartamay inuu mid kasta imaam noqdo, kuwa ka kale ka qiraa'o fiican. Ku kasta waxaa dhihi, "Alla kan yaa aabbo u noqda." Fiiriya ikhwaani, alla kan yaa aabbo u noqda. Waalidkii dhalay baad u ducayn, "Ilaahu khayr sii hooyadii dhashay wiilkan, Ilaahu khayr sii hooyadii aabbihii dhalay wiilkan." Waatay Carabtu mathal bay usoo qaataan, maama waxay dhahaan, "Ijcal man yaraaka yadcuu liman rabbaaka." Ijcal man yaraaka, waxaad ka yeeshaa ruuxii ku arkaba, yadcuu inuu u duceeyo, liman rabbaaka, ruuxii ku soo tarbiyeeyey. Saadaad u aragtaa dhihi, "Ilaahu khayr sii hooyadii iyo aabbihii ka dambeeyey ilmahan." Ilmo kale oo si xun u socda, si xun u labisan, sarwaal mar hore dhammaaday oo lagu leeyahay wuu cusub yahay oo jilbaha ka wada googo'anoo dhinacyada ka googo'anoo noocyo kala aqaba, tintii afarba dhinac bay u kala jeedaa, dhinacan waa xiiran tahay, dhinacanna waa laga xiiray, qaab daran baad arkay. Gabadh xijaab la'aana baad arkay. Adeer kaalay, ilaa adigu waa inaad ogaato waxaan dhakhtar aad u noqoto laftaadu balsead wax u cilaajin karta eh. Wixii tegey tegey. Adeer kaalay, asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Madrase ma lagu geeyey? Maya. Waa shayga annagu aan xaadir u naho, cidna la weydiinayno, research u baahnayn, academic research uma baahna, waa hands on waxa la yidhaahdo. Adigiibaaba gacanta ku hayaba, ilmihiibaaba kula hadlahaya. Madrase laguma geyna? Ha, xaggaad ka timid? Gaarisa, Wajeer, Mandheera. Oo madrasooyin badan baa dhulka ku yaalla, maxaad u gelay? Aabbahay ima geynin. Kolka calaaqada ka dhaxaysa ilmahan in diin la baray iyo inuu toosnaado waa calaaqa sidaa ah. Diinta ma la baray, jahliga ma laga saaray, ilmuhu inta badan jaamacad iyo meeshaad geysaba biidni illaahi alkariim in yaroo duca iyo wuxuu u baahan yahay maaragtay dabakaro riixid unbuu u baahan yahay. Waxaad siisay tallaal. Tallaalkan waad aragteen polioda hadda ama jadeecada, iyo haddii ilmaha laga tallaalo inta badan kuma dhacaysa jadeecadii, laakiin mid midkoona way on ku dhici, mid mid tallaalana way ku dhacdaa jadeecada. Marka wax yar baa tallaalka ka soo dusa. Tacliinta islaamigana waa sidii oo kale, wax yar baa ka soo dusi tallaalkii tacliinta islaamiga ahaa. Mid wax la baray oo hallaabo waa laga yaabaa, laakiin ma badna. Ilmo qaab daran kolkaad aragto markaba waxaa garab yaalla tacliin ma laha, khaas ahaan dhinaca gabdhaha. Gabadha dhehe, "Adeer, oo maxaad ma lagu geyn waayey madarasa?" "Aabbahay wiilasha unbuu geeyaa, gabdhaha wuu u diiday madarasa." Feeriya hadda iskuulkii wuu ogol yahay, madarasa wuu u diiday bay leedahay. Dugsi buu geeyey iyo iskuul, laakiin madrasada gabdhaha wuu u diiday, wiilasha kelihuu geeyey madrasada. Intaasoo gabdhood baad arkay oo xijaab xun, maro xun, macnaha ma xijaabne, oo markaad aragto adiga laftaadu aad aadan usii xishmaynin, usii dhowri karin, laakiin markiiba waad garan. Wa idaa curifa sababu badala alcajab. Carabta hore waxay ku mahmaahi jirtay, sababta haddaad ogaata la yaab ma laha. Kolka ma ogaata inaan ilmahan diin la barin, la yaab ma laha inuu si xun u dhaqmo. Ma ogaata ilmahan in diin la baray, la yaab ma aha inuu toosnaado. Taasi waa mid. Sababta labaad, ardaydu sidoodaba markay tagaan jaamacadaha, waalidku aad arrintaa uma ogaa, madaxa intaa la ekaan, jaamici baan nahay, free baan ahay, free yaan ahay. Ardaygii baa dhihi, "Anigu free baan ahay." Freedom waa xurriya zaa'ifa wax la dhaho. Xurriya zaa'ifa ah yaa ardayda madaxa u wada gashay, oo wuxuu ardaygan aamini inuu yahay xor. Xor maxaa laga yahay? Hadda u fiirsada ikhwaani, inay arrintaa jirto. Ilmaha Nairobi kuma badna arrintaa, dareenka nooca ah, sababtoo aabbahoodii hooyadoodii dadka isgaranaya Nairobi ay joogaan. Laakiin ilmo Mandheera laga keenay, Gaarisa laga keenay, Wajeer laga keenay, Laga keenay Mombaasa laga keenay, markii uu yimaado meel duur ah, mujtamacii, jiiraankii, waalidkii, walaaladii, asxaabtii, wax arkaya uu jirin, ilmaha madaxa intuu kor taagu dhihi, "I'm free, anugu xor baan ahay." Waryaa ku addoonsanayay markii hore? Ma addoonsi baad ku jirtay? Xurriya zaa'ifa ah yay ardaydu ay dareemaan kolkii ay maaragtay ay u soo baxaan jaamacadaha dibadda ee bannaanka uga soo baxaan tuuladoodii. Waxaa cajiib ah mabda yani diinta ka jira oo ah alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar. Mujtamacu asaga oon hadlin buu wanaaggana faraa, xumaantana uu reebaa. Wiilka reer Bondeni ah halkaa gabadh gacabka kuma qabsan karo. Wuxuu isleeyahay ruux reer Bondeni baa kuu jeeda oon waa lagu arkaa, waa lagu jeedaa unbuu leeyahay. Xataa hadduu luqluq galo weli waa lagu arkaa buu isleeyahay. Gabadhii sida oo kale, ma la galay duur, ma loo baxay, laa raqiib, maba laguu jeeda weeyaan. Malaa'igtiina in laga fasaxay baad moodi, xurriyaad haysaa, dhaqaaq. Sababta saddexaad waa sabab la dhaho ama af carabiga aan ku dhihina alxablu cala alghaarib. Ardaygu sidiisa wuxuu dareemahayaa in cid ka dambaysaba ayna jirinba, laa aabbo walaa hooyo, cid ka dambaysaba ma jirto. Dareenka xagguu ka dhashaa? Jaamacad baad ardayga geysay, gabadh iyo wiil wuxuu ahdaa, jaamacad baad geysay, ilaa ay dhammeeyaan fiigooda, maasha Allah, hor ka shub. Aabba, pocket money ii soo dir, hor ka dir. Kan ka waxee, kan ka dir. Trip baan leenahay, kan ka waxee. Meel baan caawa, meeshaad caawa aadaysa maxay tahay? Laysma dhahayo. Alxablu cala alghaarib. Haweenka la furaa la dhahaa xabluka calaa ghaaribik, xariggaaga qoorta kugu jiraa, dhaqaaq. Ilmahan wuxuu dareemiba wax la haystaba talada inayna jirinba. Waalidku hadday ilmihii kolkay geeyaan ka war hayaan, si isagoo ardaygu maanta iska jooga oon la yidhaahda aabbahabaa departmentiga jooga, hooyadu hada maba socon karta inta badan Mombaaso ka tago, Wajeer ka tago, Mandheera ka imo, waa ku dhib. Laakiin aabbihii inuu Mandheera uga soo kaco ma ahe, Maraykan hadduu jiro uu Maraykan uga yimaado, meesha ilmuhu uu ku nool yahay uu arko, aabba itus meeshaad seexanayso, dad badan bay indhaha u kala furi. Aabba itus classkaagii, head of department qaybtaadan, nin qofka u weyn, rag iyo dumar kii u weynaa itus, macallimiintaadii bal aan salaamo. Ardayga laftiisu wuxuu dareemay xadhigga in lala haysto oo keligii uusan ahayn. Ritiga seetada haddii loo sii daayo wuu iska dhaqaaqi hadduu dabran yahay, laakiin suu rabo uma socon hayo. Ardayga waxaa lagu dabri in uu dareemo aabbihii iyo hooyadii inay ka warqabaan. Wallaahi xataa mararka qaarkood waalidku ma aha, qaar baa ku dhihi ilmaha saa looma dabagale adduunka wax ka xun ilmaha saa looma dabagalo ma ay jiraan. Wuu dhintay ilmihii la dhaha lama dabagalo. Hooyaa ku dhihi aniga gabadhayda waan isku hubaaye, waxba kama jiraan, waa been. Ilma aad isku hubta adduunkaa ma jiro, tawfiiq min Allahi unbaa lagu hubsan karaa. Anigu wiilkayga waan isku hubaaye, waxba kama jiraan, wiil la isku hubi karaa ma jiro. Xataa mararka qaarkood jidad aan sharci ahayn laakiin sharcigu musawiqa uu u bannaynayo inaad yeelato. Qolyahan DCI-da iyo NIS iyo haddaad calaaqa la leedahay, inaad kuwa haysta trackinga aad tahay bal ilmihii meeshuu joogo, xilligii classka aad tahay bal lambarka meesha lagu haysta ii fiiriya, oo lagu fiiriyo lagu dhaho class baan, xilli class baa la joogaa. Kolkii lagu yidhaahda ilmahaagii Naivasha buu joogaa, aad walbahaarto oo tidhaahda innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, gabadhaydii maxaa Naivasha geeyey? Waaba waa weekend, waa sabti maxay sabtidan ka doontay? Classna ma jire tripna iima sheegine, kumana ogeyn inay baxde. Waalid yar baa sidaa wax ku dhow sameeyo oo iigu yimaada hadda jaamacadda aan joogo.
Way oon soo raadinoo macallinkaasaa jooga. Macallin, salaamu calaykum. Calaykum salaam. Inaan jaamacadda imaadaan rabaaye, riddan kugu sugi. Ridda ka soo qaad, xafiiska la fadhiisa. Haye, bal waran macallin? Nabade. Ilmahayga jaamacadda wuu dhammayn la'yahaye, wuxuu ii sheegahayaa in uu dhammeeyey ama ay dhammaysay jaamacaddii, laakiin graduationka laga hortaagan yahaye. Ma ii sheegi kartaa sababta ilmahaygu 7 sano uu course 4 sano u dhammayn la'yahay oo graduationka looga reebahayo? Ilmihiina weli uma u tegin. Markay aniga ila soo laxaan dhahay, ilmaha intaada la hadli, markay igu soo horree halkan kala orod, departmentiga gee, macallimiintii warayso. Waxaa dhahay, waalidkan ilmahaasuu dhalay, macluumaadkaasuu u baahan yahay. Ma saas ahaa? Dhag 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 dhag, saadii loo fiiriyaba waxaa soo bixi ardayga 4 semester, waa 2 sano, class ma soo gelin, imtixaanna ma qaadanin. Waaba ka systemkii 2 sano ka hor baa ardayga nooguba dambaysayba. Nin waxaan garanhayaa rag ma ooyaan dhaqso, nin oo hin la fadhiistay. Markaan departmentiga geeya, dhakhtar wiil u baranhayay, dhakhtarnimo baranhayay, yaa markii aan geeyey departmentigiisii, waa aabbihii aan geeyey, yaa layidhi, wiilkaaga 2 sano maanaan arag, halkii sanee ka horreeyeyna imtixaankii oo dhan buu ku dhacay, classna abad ma soo xaadiri jirin. Walidaalika xataa maanta hadduu yimaada lama qaadan hayo. Bahal telefoonuu iska jiiday, waan la taagnahay. Aabba, asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Waxaan intaad YouTube gelisaan carruurta ha igu dirina. Xaggeed joogtaa aabba? Class baan hadda ka soo baxay, class baan ku jiraa. Ma class baad ku jirtaa? Haa. Haye haye aabba, head of department baan la joogaa, iigu ima xafiiska. Head of department ya? Aabba, haddaan baxay, Islii baan hadda sii galahaya, maxaad iigu sheegi weyday inaad imaanayso? Warsoodiga hadda ilahaa class baan hadda ka soo baxay oo aan hor taagnaho, class kalean kusii ordahayaa. Bal bartaasaan taagnaana, iigu imo, kama dhaqaaqaya meesha. Taxi soo qaado, adoo ordahaya hadda ii imo, kama dhaqaaqayo meeshaas. Asagoo ordahayo uu yimid, wiil fiicanoo xariif ana wuu ahaa, mana isas dhibin. Ab wuxuu yidhi, waad qabatay, runtan kuu sheegaya, ani 2 sana jaamacad kuma jirin, feega aad ii soo dhiibtana Islii baaban ku deganahayba, maba degani meeshan. Tu kale oo gabadh kale iyaduna sidaa ahoo rajabeel ah yaanu isla degannahayba, feegeeda iyo feegaygii baan ku degannahay iyo pocket moneyga aad bil kasta noo soo dirtaan. Marka aabbo, saad iigu talisaan ogolahay, laakiin wataasuu dhahay, adigana igama aada warqabin. Hadda bartii unba oohin la fadhiistay. Qabooji, deji, bal la tali, warseen ma aha, wuuba fiican yahay hadduuba saa u hadlaayo. Markaad tidhaahdo departmentigan taagnahay, hadduusa Southern Sudan ka dhicin, wuuba roon yahay oo intuu kuu yimaado dembigiisiina qarto, uusan laablaab kale kusii gelinin, kuu soo gaabiyey. Waad fiican tahay, wiil fiican weeyaad haysataaba, kaasaaba fiicanba. Inta waaliduhu intay yimaadeen ayaga oo murugaysanoo oo hoos u dhaqaaqaya tegay kam cadad, waana jaamacad kasta. Carruur waxaaba jirtaba jaamacadaha kolkii loo diro sanadka u horeba intay dhacaan yaa discontinuation waxa la dhaho, jaamacadda laga fadhiisanayo, warqadaha lagu taagi, kuma soo noqon hayaan kolka. Asbaabo kalena way soo socdaan oo ka keenaysa ardaygu inuusan waxba baranin oo wada dhacaba. Markaasuu aayar waalidkiina uma tegi karo, mujtamacii uu ka yimid ee shalay u dabaaldegay, wiilkaygu A buu kaga baasay, saka A maaragtay plus buu ku baasay, ku dabaaldegahaya, dhakhtar buu ii galay, halkay ii gashay gabadhayda, dadkii dabaaldegahay intuu ku noqdo ma dhihi karo waan soo dhacay oo gurigaan ku soo noqday, hadda ma dhihi karo. Waalid badan oon carruurta maalintay jaamacad geeyaan ilaa carruurta ay jaamacadda ka dhammeeyaan aan ka warqabin yaa aad u badan. Haddaan yar dhaqsado, waxyaalaha ardayda aad u bedela markay jaamacadaha tagaan waa saaxiibada xunxunka ah. Waalidku hadduu ilmihiisa ka warhayo, warhayntii baan horta dib idinku yar celin. Warhaynta waxaaba ka mid ahba dhibku inuu jiraba haddaad og tahay, inaad horta, saan sheegay, meesha ilmuhu ay seexdaan aad ka warhayso.
Gabdho badan oo muslimaad oo Soomaaliya waxaa jira markay jaamacadaha saa u galaan dhihi, anugu gabadh muslimada inaan la dega ma rabo, in las sheega lama rabo. Gabadhaadii kolka inaad ku hubsato. Waalid waxaa jira waalidku kala fiican, waalid ilmihii sanduuqa lagu wadaa kuugu iman jaamacadda oo weliba dhihi macallin muslima ila raadiya, oo dhihi xitaa hostelka caadiga ah kuma aaminahaya gabadhayda, kuma aaminahaya wiilkayga, wiilkaan lagu aaminaynin laftiisa, ee waxaan rabaa carruur uu la dego. Ayagoo afar wiilahay meel isla kiraysanhayaan, kirada isla bixinhayaan, raashinka karsanhayaan, iska warqabahayaan, galaasyadii isla aadi ka soo wada noqonhayaan. Inta badan ilmaha Ilaah wuu kuu xifdin ayaga oo kala degan. Waxaa weeye finish. Haddaad intaa kasii yar qofka waalidku kusii yar darsadana, jidad xalaalaho badan oo ilmaha lagu kontaroolaa jira. Nin oday ah oo reer Gaarisa ah yaan garanhayaa oo jaamacaddeeda maa jaamacad kale oon darisnahay iyo gabadh keensaday. Dhibabkanna wuu maqlay, wuxuna waa on ilbiriqsi. Xataa gabadha la kari waayo biyaha inta wax loogu daray gabadh kale loo adeegsado oo fasahaaday, biyo waxa loogu dara xoog laga qaadanoo la duubiyo la dhihi car. Wixii buu is yidhi oon gabadhaada seed ku badbaadaysaa. Ku qaraabadooda oo jaamacadda ku jira oo sanadkaa la aqbalay yuu u yeedhay. Adeer dhegaysa buu yidhi, gabadhaasaan keenay, waa sanadkii koowaad iyo gashay jaamacadda, markii aan ay ka baxdo waan kugu dari wiilasha ka ilaasho. Wiil yaroo almuruqaati ana wuu ahay, xoog Ilaahay siiyey. Kii soo agmeera soo dhowray ee iyadoo la istaagaba daankuu jebin. Ayadiina wuu u sheegay aabbaheed, wiilkaasaad u joogtaa ogow buu yidhi, kaasaad u joogtaa buu yidhi, ku kale maxaad ku fali, kaana xalaasha sug buu yidhi, xilliga xalaasha sug. Waa mithaal xayi ah oo waalidku mararka qaarkood yacni tallaabooyin caadi aan ahayn ay qaadahayaan, qaadi karaan. Gabdhuhu jaamacadaha oo dhan iska daa ardayda ee macallimiintiina ka badbaadaynin. Wiilkii shaqo wuxuun ka soo dhigtay, galaaskiibay isla galahayaan. Hadduusan maadada markaa qaadanaynin, kolkay galaysa bannaanku ku sugi, way isla socon hayaan, meeshay hostelkeedii buu geyn kolkay akhrisku ay ka baxaan. Wax soo gadgadasho haddaad u baxda keligaa mataatu ma raaci kartid buu leeyahay, anaa isliig ku geynoo ku soo celin. Bannaanka haddaan kugu arkana daankan ku jebin, kii aan kugu agtaada ku arkana daankan jebin. Anuu macallinay arday ma aqaano. Saa wax la hadli karaa. Maalinkay graduation gasheen bishii ku xigteen waa labadoodii wuu isu dhisay duqii, kii gabadha dhalay baa u dhisay. Haddaabad wiil saa aan la heli karana way fiican tahay wax daanka jabiya, laakiin hilib bisil weeyaan. Gabdhuhu way ka sii daran yihiin wiilasha. Walaysa dakaru kalunthaa. Wiilashii baa loo khawfi macaadallahi gabdhihii. Marka haddii xabli cala ghaaribka la iska dayn kara, ilmaha la sii daynaya iska soco. Neefka geela ah, adhi iyo lo' ma aha, geela neefka ahe weyne xoogga leh ya haddii uu la iska sii daayo aan dib dambe loo arkaynin. Asxaabta xunxunka in looga dadaalo ardayda. Ilmahaaga alla yaa saaxiib kula ah? Bal ii keen, dhibba ma laha aabba, ii keen ilmahaad saaxiibka tihiin. Aad waraysato saadaad u aragto. Markaad aragto, subxaan Allah, maanta wuu dami la'yahay. Ilmaha saaxiibka aad la tahay tus la dhaho, qaabka keliya had ka garan ilmo wejiga nuur ka saaran yahay iyo ilmo caruur wejiga laga saaray mugdi laga saaray way kala yihiin. Labiskoodaad ka garan, hadalkoodaad ka garan. Waalid badan oon anigu ixtiraamaa jira oo ilmahooda oon saa u daba socda, waana sida la rabo. In yar haddii aad adigu bal Intaad lacag halkaa dhigto, waddada aad fadhiisato, halkaa aad dhigto, bal dhankaa isaga sii jeedso, ishaa ku haynin xoolahaaga. Hal sac kadib fiiri lacagta inay meesha taalla. Hal sac kadib hadday lacagtii sida hal sac kuu taalla, meesha iska taalla, adoo dhinacaa dhowrahaya, haddee ilmahaagana sii daa, dhib ma lehe, laakiin lacagtii baan ilaashan, ilmahaygana ma ilaashan hayo. Saaxiibada loogu dadaalaa. Nin waxaan garanhayaa reer Nairobi ah, gabadh buu dhalay oo gabadhu dhalay oo jaamacadda ku jirta, aad uu u ilaalin jiray. Subax kasta asagaa keeni, isaga oo boarding gelin, guri u ijaari kara, wax dhan ku aamini waaye. Subax kasta asagaa keeni, maadada u damba markay qaadatana asagaa qaadi ama walaalkeed buu u soo diri. Sheekaba dhammaatay, gal galaaskaaga, ka soo bax, ina mari guriga. Yacni waa dhibaato. Ruux Mombaasa joogoo kale iyo Wajeer iyo Mandheer iyo Gaaris wayba ku adag tahay, laakiin Gaaris, Nairobi, Mombasa joogtaa, ilmahaagana jaamacad halkanuu ku akhristaa, inkastooba boardingka uusan ku badnayn hadda Mombasa oy dayda oon iska wada yihiin. Xataa dayda ilmahaaga in aad ka warqabto maalin kasta. Mombaasadan bay kula joogaan, maalin isku jadwal ma aha. Maanta 6 saac bay ilmuhu ka soo bixi, inta dambeba galaas ma laha. Gurigaa laga rabaa, waa in la dhaho 6 saac kolkaad ka baxay, duhur kolkaad tukato waa inaad guriga joogtaba. Laakiin haddii fiidka ay kuu yimaadaan, waa inaad ka walbahaarto 6 saac ilaa hadda ilmahan xagguu joogay. Arrinta kale, bii'ada ama jawiga ilmuhu ku nool yihiin jaamacadda waa ku faasida. Iska daa dhallinyaro dhiiggoodu karkarahaya, iska dhaafe, sheekhaa khatar ku ah inuu ku fasahaado. Bii'a faasida weeyaan jaamacaduhu. Campus life baa la dhahaa. Daroogada lagu gadaa, khamrada lagu gadaa, xumaanoo dhan baa lagu gadaa, jidhka bini aadankaa lagu gadaa, sankaa lagaa soo gelin. Ilmo tallaalkiisu adag yahay mooyaane, ilmo ka kici karaa ma jiro. Wakhtigaa ila yar durkahaya. Ilmuhu waxyaalahay ku fasahadaan waxaa ka mid ah laba shay oo diddii isku ah: xoolo yari iyo xoolo badni. Labadaba jaamacadaha waa lagu fasahaadaa. Meel dhexdhexaad ah yaa fiican ilmaha in la isugu yimaado. Xoolaha ku badan kolkaad ku badisa carruurtii ood maaragtay tahaab, maxaad u baahan tahay? 20,000 bub M-Pesa, ilmuhu yuusa gaajoone. 20,000 ma isweydiisa, 20,000 ilmaha ma guri buu dhisan hayaa mise reer buu leeyahay? Bishiiban pocket money 20,000 oga dhigi. Way ku fasahaadahayaan, xaaraantii oo dhan bay ku raadsanayaan lacagtaas. Xoolo yaridana waa lagu fasahaadaa. Ilmihii hadduu gaajoodo, wax kasta way ka suuroobi. Gabadhii jidhkeeda xitaa gadi kartaa marka dambe. Wallaahi waxyaalaha hadda aan iga tegin waxaa ka mid ah gabadh muslimad ah yee maalin ururka ardayda ii keeneen. Gabadhan waxay dhib bay qabtaaye, sheekh inay kuu sharaxday rabtaaye, bal dhegaysaa lay. Waayahay baan idhi. Iga baxa bay tii. Iyaga hadda dhibkooda way diiday dhibkeeda inay u sheegato. Way ka baxeen. Aniga iyadiiba xafiis ku soo hadhnay. Sheekh, hadda dhibkaa haysta, ani gaajaan u dhiman hayaa, maxaan sameeyaa? Subxaan la, gaajo ahaa, gaajaan u dhiman. Gabdhihii la midkaa markay gaajoodaan balaan bay sameeyaan, rag lacag laga qaataa jiro bahasha bixiya. Ani laakiin waan diiday munkarkaa. Aabbahay wiiggiiba wuxuu heli karaa bay tahay, ma aha unka inuu ku iqililahayo, wuxuu heli karaa bay tahay 200 oo shilin wiiggii. Waa arrin murugo leh, tacbaan. Walaaladii buuba biili la'yahay bay tahay, reerkiibu aabba biili la'yahay. Waa haasalaa bay tahay, waa kuwa oon rafaadanay maalin kasta oon wax oon meel oon wax ka soo saar isku dayi, waagi markuu baryo meel u qoranba ayna jirin. 200 kuma noolaan karo. Kulli xal waan helay, mar waan helay, alxamdulilaah. December timi gabadha dhammaynaysaa jaamacadda, alxamdulilah, xal baan u helay markaa. Laakiin waxaan ka wadaa imisa ama aamusan ama si kaloo ku helay ilmaha kolkayna xoolo haysanin, gaaja qabato, naftu qabato. Gabadha markay ii warramaysa waxay tahay mararka qaarkood ma tukaday tiri, maalin dhan ma tukada bay tidhi.
Waan isduuduubi, waan iska seexan, cunto ma haysto, maba istaagi kara, bay tidhi. Ilaa gabdha deriska iyo kuwa on ii yimaadaan, meelo iiga yimaadaanoo waxa ay ii keenaan, gaajaan ku baryato, qureec iyo qade iyo cashe iyo maalintii labaad markaan kici waayaan iska fadhiisan, bay dhihi. Ilaahi waa qafuur raxiime, tabar ma lihi aan ku tukado ku weysaystaba. Lacagta yar ama lacag la'aanta iyo lacagta badan labadaba ardayda way fasahadisaa. Social media idinkama sheekaynahay, nin looga sheekayn social media ma jiro, haweeney looga sheekayn in case haween ay dhegaysanayaan ma jiraan. Baraha bulshada fasaadka ka jira, wiilka iyo gabadha maanta oo dhan online-ka wada ah, 100 shilin iyagoo gaajaysan hadday soo marto, cuntaday ku gadan lahaayeen bundle ka doorbidi, maantoo dhan online ah, energy-gooduna uu yahay maasha Allahu, wax kasta way ka suuroobaan. Social mediaduna aad bay ardayda u fasahadisaa. Waxaa ka mid ah oo ardayda qaybo ka mid ah ay ku hallaabaan, gabadhii ama wiilkii iyagoo jaamacadda ku jiray aabbihii hooyadu isfurahayaan, guriba burburi, hopeless bay noqon, rajay beelahayaanba. Wallaahi haddii uu nin kasta ogaan lahaa saamaynta furitaanku carruurtiisa ay ku leedahay, inuusan hooyadood fureen. Wax kale hadduusan u qabin, carruurtiisa keliyu hooyada u haysan lahaa haddii dhibku iyada uu yahay. Iska baddaa hadduu isaga yahay dhibku ah. Ilmaha halaabi oo maantoo dhibaato. Annagu counseling wax la dhaha baan samaynaa. Ardayda xafiis baa ugu furan, anigu aan ka mid ahay. 10 sano counseling waxa la dhaho waxaa lagugu iman, la tali carruurta, la tali, gaal iyo muslimba la tali carruurtan dhibka oon ay kuu sheegayaan. Kolka ilmaha kuu iman, maxaad dhihi? Ilmo muslimahaad ahayde, Qur-aanka ma baratay? Xaafidu Qur-aan baan ahay ama xaafidatu Qur-aan baan ahay. Maasha Allah. Madrase ma gashay? Ha, waan galay, ilaa saadis ibtidaa'i baan kaga baxay, ibtidaa'i baan dhameeyey, acdaadi baan dhameeyey, thanawi baan dhameeyey. Oo adoo saa maxaa kuu galay? Sanadii labaad markaana habaa hooyaday la furay, wax aan u noolahay baan garan waayey, inaan isdilaa baan damcayba. Tafakuk usari markuu dhaco oo hooyo la furo, hooyo kale a lama furin, carruurtiina waa la furay. Dhallinyarada aan weli guursanin iyo kuwa guursaday, ka dadaala inaad berrito xaasaskiinna si dhib yar aad ku furtaan, carruurtiinni baad furaysaan. Waxaan waayey haddana ilma kaasad weli waraysanoo dhihi, dhibku muxuu ka dhacay? Dhibku ni baaba, dhibkoo dhan aabbo unbuu ka yimid. Ilma dhihi hooyaa dhib lahayd ma jiro, kulli hooyay la safan yihiin. Saasaan u leeyahay, waad furtay, iyagana waad furtay, hooyadood ma furtay, iyagana waad furtay, ayaday la safan yihiin. Hadday gar daran tahay, hooyadood bay la safan yihiin. Hadduu aabbuhu gar daran yahay, hooyadood bay la safan yihiin. Hadday gardarrada leeyihiin oo u siman yihiin, hooyadood bay la safan yihiin. Marka carruurtaada ha iska furin. Dhibo badan bay u keentaa nafsiyan, inhiyaar nafsi abaa ku dhici. Yacni ilmahan wuxuuba dhihi, qiimo ma lihi, am worthless buu ku dhihi, qiimaba ma lihi. Maxaada u lahayn? Hooyaday baa la furay, way ooyday, markan guriga tagaba iyadoo ooyeysaan u tegi. Sidii hore hooyaday ma aha. Awal hore hooyaday way labis quruxsanayd, way bidhaan quruxsanayd, way faraxsanaan jirtay. Sidii loo furayba hooyaday way madluunsan tahay, way aamusan tahay, farxad ma laha. Haasaad dhihi, waxaan ku weydiiyey, hooyada inaad u soo aarto soo ma rabtid? Soo ma fiicna? Haa. Hada adiga waxbarashadaha ku halaabana, intaad dadaasho ood si fiican wax u barato ood shaqayso, bal hooyada horta kor u soo qaad. Beddelkii ay kugu dhici lahayd in aad ku dhacdo waxbarashada, waxbarashada ku dadaal oo waxaad dhahdaa, hooyaday baan kor u soo qaadi. Guri iyo gaarihooda hooyada haddaad berri u gada, ka waran? Way fiican tahay, yeel sidaa. Markaasuu ku dhihi, oh macallin, wallahi niyaddaada ii dhistay, waan yeeli, waan dadaali. Laakiin waxaa laga yaabaa inuusan ka soo kabanin shooggii u horreeyey, hooyadood baa la furayaa, inuusan ka kabanin. Arrintaana way dhacdaa. Asbaabo kaloo yaryar baa jira, waqtiga awgii waan ka dhaqsan. Hal sabab oo qarsoon oo ardaydu ayna kuu sheegaynin weligood Yaa jira isaguna. Waa kii khudbadeenna maanta ay ku saabsanayd, alkasbu alxaraam. Ilmo qaad lagu soo koriyey, county xoolihii lagu soo koriyey, 1 milyan oo ruux yaa countyga degan, xoole ka dhexeeyo, waddooyin iyo biyo iyo caafimaad loogu talagalay dadka shaqaalaha ah, lacagtoodii NHIF iyo NSSF iyo deductionkii laga jirahay shaqaalaha oon kor loo dirin 5 sano, yuu nin cunigo guri ka dhisanoo ilmo quudin. Qaad buu gadi ama islaantii baa qaad gadi, xoolihii baa la dhici. Khayaanada becsharada ka jirta oon jeclaan lahaa maalin in nafaas u helo. Wixii oo dhan arday ilmihii dhiigga ilmihii kusoo dhiiggoodu kusoo batay, hilibkoodu ka dhashay, dhuuxoodu ka samaysmay, xaaraan la quudiyey, maba hagaagahayaan. Meel unbaa laga haystaa. Tit for tat baa la dhahaa, kamaa tadiinu tudaan. Ilmo lagu quudiyey xaaraan, khaas ahaan xaaraantaasi kala ah, ayadoo ayna bannaanayn hal ruuxa in wax laga xado. Ka waran hal ruux oo qiyaamaha kula soo istaaga iyo 1 milyan oo ruux oo qiyaamaha kula soo istaaga? Governor tahay, wasiir county baa tahay, CO baa tahay, chief officer baa tahay, mas-uul baa tahay, ilaa chief iyo sub chief aad u degto, xildhibaan koraa tahay, senator baa tahay, woman rep baa tahay, mas-uuliyad Ilaahay kuu dhiibaas, headmaster baa tahay, madarasaad mudiir u tahay, sheekh baa tahay. Shilin yar oo xaaraan ah oo adigu ajaabka kuu galay yaa laga yaabaa ilmahaagii inuu Ilaahay ku fasahaadiyo oyna dibba usoo noqonin, ku luga beeliya, ku caqli beeliya, ku gacmo beeliya, ku indha beeli iyo ku saaqidi iyo derbijiif noqdi. Iyo kasbul xalaal carruurta ha loogu dadaalo. Ikhwaani, dadka hadda Ilaahay u dhaqaalo siiyeyo, meel kasta oo faa'iido lagugu sheegay ha gelin. Meel xalaal ah, hal shilin oo xalaal ah yaa kuu dhaama milyan xaaraan ah. Maalu Qaaruun haddii lagu siiyo maantaan halkan culummo khudbada kadib aan sheekaysanan u sheegahayay sheeko Nairobi ka dhacday. Nin bangi ka soo qaatay dayn oo riba ah oo weliba u qasda u badheeray oo aan gabbasho lahayn, yacni hoosta kama gelin, waa riba, intaasaa lagu dayminay, intaasna waa lagu soo dhowr boqol oo milyan, guri dhowr iyo toban dabaqa taagay. Maanta kolkii gurigii intii la dhammeeyey la furay yay berritii Rabbi u timid. Kow, gurigii hal shilin aan kama soo gelin, xataa kiradii u horreysay muusa qaadanin. Carruurtiisii baa xoolihii saa u dhuuqaysa, u nuugaysa. Kolkii la yihi xoolahan xaaraan bay ahaayeen aabbihiin, hadda Ilaahay bal inuu u dhaafo, bal towbaha u noqote ribadiina ka baxa. Waxay dhaheen showriyaaka isagaa qaaday baa le, annaga xalaal bay noo tahay le, annaga xoolahan xalaal bay noo yihiin. Ilmo quudi buu u naargeli qofkii, xisaabtii isagay u taallaa, raaxadiina iyagu ooga tegay. Kasbiga xalaasha ah, ikhwaani, ha lagu dadaalo. Inta haddaan ka soo tago, natiijada ka dhalatay waxyaalaha hadda aan sheegay, isbeddelka waxaa ka mid ah ilmihii inuusan noqonin waxyaala ruuxaaniyaad la dhahaa jira. Ruuxaaniyaad waxaa weeye ruuxan inuu dareemahaya xisi uu leeyahay, dareen islaamiya uu leeyahay, ruuxiyan inuu Ilaahay ugu xidhan yahay, inuu Ilaahay ku xidhnaado. Xadhiggii wuu go'ahayaa, xabli buu ahaa kolkii horeba, wuu go'ahayaa, wuu isbedelay ilmahan, Ilaahay kuma xidhna, shaydaan buu ku xidhan yahay. Waa kow. Waxaa ka dhalanoo nataa'ijta ka mid ah akhlaaqdii ilmihii in iyaduna ay inxilaal uu ku dhaco oo wax akhlaaq islaami ah, beentii, khayaanadii, dabamaryadii, dhacii. Berrito kolkuu soo noqdo, mas-uul county kuu noqdo, beecsharaley weyn kuu noqdo, qof mujtamacu ay maaragtay lawyer uu kuu noqdo, Macaadalahi, sheekh hadduu yar dhanka diinta marka dambe intuu yar aada, akhlaaqdiisii sidaa ahayd uu sii wato, waxaa weeye ilmo akhlaaqiyan aan diintii shaqo ku lahayn yaa jaamacadihii nooga soo baxaya. Sii wad, soo wad, duuduub, jiil daa'ica, jiil lumay oo habaabay yaa soo bixi. Ilmahan waxaa la dhahaa Cali, Maxamed, Cumar, Caaisha, Xaliima, Fawziya, waa magacyo muslima oon wada naqaano. Intaas unbaa islaamnimadii laga haystaa. Waxyaalaha hadda ani jaamacadaha macallimiin badan ay weydiiyaan marka aan ama seminaar isugu nimaadna ama meel sheeko shaahiya la cabahayo, dadka gaalada aan ka hadlahayaa, professor dhan baa ku dhaktaari wuxuu leeyahay, dhegeyso, anigu waxaaban joogu ku leeyahay xornimada maalintii la qaadanhayay 1963 ilaa waqti dhow dadka muslimiinta ah waxay ahaayeen buu ku leeyahay dad aamin ah, runta badan, cadaaladana ku dadaala. U fiirsada, lakini sasa mumekuwa kama sisi. So hadal laga qandhada maaha, ikhwaani. Ninkan wuxuu dareemahayaa, ma aha mar, ma aha laba, mar kastaa lagu weydiin, what has changed baa lagu dhahay, maxaa isbedelay, maxaa muslimiinta iska bedelay? Muslimiintu waxay dad cadaalada ku dadaala, aamin. Wuxuu ku leeyahay, waxaan xusuustaa dukaan baan lahaa 1970, 1980, dukaan baan lahaa. Qofka muslimkaa dayn waan siin jiray, sababta lacagta way ii keeni, laakiin qofka maaragtay aan muslimka ahayn wax ma deymin jiray, indho dambe ma saaraysid. Laakiin wapi buu ku dhihi, hadda way dhammaatay sheekada, waxba kama jiraan hadda, mumekuwa kama sisi. Dowladda waxaa ugu fiicnaa buu ku leeyahay. Mid baa ku dhihi, anugu maamul baan soo maray, ilaa DC baan tegey, meelo badan baa la egeeyey, North Eastern baa ka mid ahayd meelihii la egeeyey. Muslimiinta waan la soo dhaqmay, Soomaalida waan la soo dhaqmay. Soomaalidu waxay ahaan jireen dad maadi ku fiican, bini aadanka ugu fiican bay ahaan jireen, aaminka. Hadda wuxuu leeyahay mumekuwa kama sisi, mumetushinda. Arrintaa weeye natiijada hadda maanta aan haysanno. Meesha ka bilaabatayna waa sida hadda aan maaragtay aan soo marnay. Xalku muxuu yahay kolka, ikhwaani? Gabagabadii baan ku jiraa. Waxaan u malayn 2 saac baa la geli salaada, maasha Allah, weli waqti yar baan haystaa. Xalku xaguu maaragtay uu jiraa? Xalka arrimahan soo socda, horta xal sixiri ah ma jiro. Casaa Muusa ma jirto horta adduunka. Idrib bicasaaka alxajara wax la yidhaahdo oo usha Nabi Muuse kale intaad qaadda bash aad ka siinoo wax kasta ku hagaagahayaan ma jiraan. Waa in la dadaalo on. Jamaacatu Tabliiq yaa markii arrimahan oo kale laga hadlay ku dhihi laabudda min aljuhd. Marka ikhwaani, laabudda min aljuhd, laabudda min aljuhd, waa in juhdi la bixiyo. Juhdiguna sidan soo socota iyo kuwo kaloo lagu daray. Waxan waa wax oon galabta bacd casr aan isku hagaajiyoon qorqortay, waxyi munazala ma aha. Shan kalaad ku dari kartaa marba haddaad ogaatay xanuunkaba, shan kaleoo caqligaaga, qaar waa caqli, qaarna waa cilmi. Cilmigii baad iga badin, dhowr point oo cilmiga ku darso, dhowr point oo caqliga ku darso, kuwan waxaad ka qaadan karta ka qaado, laakiin kama foga xalku, intan kama foga. Kow, atacliimu alislaami, tacliinta ilmaha in la baro, oo weliba ma aha dugsi keli a kamathali alximaari yaxmilu asfaara uusan kugu noqonin, xaafidu qur'aan isagoo ah aan la dhihin party party. Jaamacadaha waxaa aad ugu badan oo caruur gabadhii wiilba lagu fasahaadi, xataa kuwii multasimiinta gacantaa la qaban, caawaynu party u kacaynaa, waa muslimiin kale ah laleeyahay. Ma aha oo muslimiinta yaa u baneeyey partyga. Kolkaasaa weliba adoo sheekha lagu imano lagu dhihi, sheekh, muxaadaro caawa noo jeedi, hotel baan karaysannay, waxaanu rabnaa inaan caawa meesha party ku qabsanno. Partyga ilaa goor intee waqti baad soo afjaraysaan? Ilaa salaatu subax partigaasaa noo socon haya, salaatu subax.
Ilmaha haddii uu xaafido Qur'aan yahay, halkaa isagoo joogu DJ noqon, waana xaafid Qur'aan. Laakiin hadduu tacliim sharci ah haysto, wuxuu noqon faynuus dhex taalla meel mugdi abuu meel kasta ka noqon. Tacliim islaami ah. Arrinta labaad, tacliimtii tarbiya. Soomaalida mid aan ka simannahay jirin, carruurteenna maba tarbiyaysanaba. Caddaanku wayna dhaamaan, Carabtu wayna dhaamaan, Afrikaanka kale wayna dhaamaan. Soomaalida kuma badna, ma jiraan ma dhahahayo, baadhitaan kuma samaynin, laakiin kuma badna in ilmaha la tarbiyayaba. Waxaa kugu daliila adduunka, anuu meelo badan baan hadda ku noolaa soona maray. Caruuraha adduunku haddaad masjid ka baxayso inuu kugu cidhiidhiyo marna ha ka sugin ilmo yar. Soomaalida intuu hoosta idinka galo, idinkoo laba ninoo waaweyna yuu dhexdiina ka dusay ilmihii, tarbiya ma laha. Masjidka adoo fadhiya yuu dhaqsa bax isdhihi, halkaasu isagoon arkaynon kuu jeedin buu lugta kugu dhufan, xataa raalli ah kuma dhahay, dib kuma fiirin, wakaa sii socda. Ilmaha kale xataa haddii si khada ah khalada uu ku taabto, intuu soo noqdo uu dhihi "I'm very sorry." Carab hadduu yahay, cafwan buu ku dhihi. Madowgeennan kan hadduu yahay, samahani buu ku dhihi, pole buu ku dhihi. Ilmo Soomaaliya hadduu yahay, xataa dib kuma soo dhowraya, wuu sii socdaa. Ilmaha tarbiya bal in la siiyo. Hadda fiiriya, waxaan saa idin leeyahay, jaamacadaha waxaa noogu iman carruur Hindi ah, gabdho iyo wiilal. Wiil ama gabadh Hindi ah oo suuq galhaya indhama saaraysa. Tarbiya adag bay leeyihiin gurigay hooyadoodii ama tii tacliintii ma aha. Tacliintii waa madrasadii diintii in la baro. Tan waa tarbiya in la tarbeeyo oo ilmahan loo sheego waxyaalaha xayaatada ka hor iman haya oo dhan, iyo xataa la baro ruuxa kaa weyn xurmee. Ilmahinu xitaa ma yaqaanaan ruuxa kaa weyn xurmee. Gabadh Caraba iyo wiil Caraba hadday kugu yimaadaan jaamacadda, lagama yaabo si xun iyagoo u socda. Xataa waxaa laga yaaba gabadha inayna si fiican u xijaabnayn, laakiin edabdarro tarbiya adag bay haysataa. Ilmahena barta tarbiyada aan ugu dadaalo. Arrinta kale waa tawciya islaamiya, tawciya, wacyigelin. Ilmahan in loo sheego khataraadka adduunka ka soo socda. Ma aha oon keliya cadaabka aakhare keliya ma aha. Aabalaynka ha gelin, AIDS baad qaadi, uur baad qaadi, dhibaataa ka iman, tacliintii baa kaa hallaabi, kuwa waxaa markay dhacaan saaqid baad noqon, xayaatadaad ka dhici. Inaad guursato soo ma rabtid, inaad noolaato soo ma rabtid, qof magac leh inaad noqoto soo ma rabtid. Magac ha ii soo jiidin, magac xumo ha ii soo jiidin, magac inaad ii keentaan rabaa. Hebel iyo hebel wiilkooda gabadhooda say yihiinoo kale inaad magac u keentaan rabaa, inaan kugu faanaan rabaa. Aabba, ma waxaad rabtaa kolkii maaragtay aan waddada marahay inaan hoos dhowro? Wacyigelin waxa la dhaho. Ilmuhu dareen buu leeyahay ilmo kasta. Haddii khataraadkaa soo socda looga sheekeeyo, waxa weeyaan gabadh iyo wiilba waxay u badan yihiin inay yeeshaan wax ka reebahaya fakashada dhan showda eesa sii daada. Tacliintii iyo tarbiyadii iyo wacyigelintii waxaa ii afreeya ka warhayn, ka warhayn. Salaamu calaykum aabbo, maxaad ku bariday? Ilmahay ku fiican tahay inuu waalidka soo salaamo, laakiin ha sugin. Aabbo, maxaad ku bariday? Bal subax kasta aabbo maxaad ku bariday dheh. Galab kastana aabbo maxaad ku soo xarootay dheh. 2 saac la hadalo, xaggeed joogtaa dheh. Qolkaygan hoo aabba ku jiraa, gabadhii iyaduna waa gabadh, gabadhii heblahin isla deganin baan isla joognaa, iigu dhiibdhe, iyadana waan salaamaya, iigu dhiib adeer. Haddii kolkaa kaa qabato, adeer ma fiicantihiin, Allah idin xifdiyo, waa idiin soo ducaynaa. Mutaabaca mustamira ah. Waalid baa ku dhihi, haddii aad ilmaha aad u daba socsocoto, khadkaabaad ka bixinayo, fiig bay noqonayo, waxba kama jiraan. Ilmaha inta la daba socdo way fayow yihiin inta badan. Arrinta shanaad, Jirooyinkaan soo sheegnay kasbi xaaraan baa ka mid ahaa. Ilmaha in kasbi xalaala loogu dadaalo, kasbi xaaraam a laga ilaaliyo. Afkooda waxa aad gelinayso, haweenkaas sii kala caqli badane. Haweeney salafu saalix ka mid ahayd baa waxaa laga soo wariyey ninkeeda in dukaanley buu ahaa, magaalada Baqdaad inay ahaydna waan u malayn. Subax kasta kolkuu baxaya dhihi, "Hebelow, istaag." Sanadkii 365 beri yay subax kasta kolkuu baxaya bay dhihi, "Xoolo xaaraana ha noo keenin, fa ina ajsaadana laa taqwa cala annaar. Naar awood uma lihine, xoolo xaaraana ha noo keenin." Bal ninkaa ka war, isagiibaba tawciyo la siinhayaa. Hadday intay mar u sheegto wuu iska hilmaami ama wiig ama bil. Waaga markuu barye ee uu baxahaya bay dhihi, "Istaag." Waa waanadii ah, kasbi xalaal xaraam ah noo keenin, fa ina ajsaadana laa taqwa. Waxay dhihi jirtay, fa inanaa naqwaa cala aljuuci walaa naqwaa cala annaar. Waanu adkaysan karnaa gaajo haddaadan waxba soo helin, faa'iide aada dukaanka ka helin, waanu adkaysan karnaa gaajo, naar iyo cadaabna uma adkaysan karno. In kolka kasbi xalaal oo loogu dadaalo asbaabta ilmuhu ku hagaagaan yay ka mid tahay, haweenkuna ku hagaagaan, gurigaagiina kuugu fiicnaado, minallaahina xaafid minallaahi uu la socda ilmahaagii. Wa yursilu calaykum xafada. Markay hurdaan malaa'ig ba dhinaceeda ka joogta, markay socdaan garbahay ka socdaan, markay wax qoranayaan malaa'ig ba xaafid minallaahi ababa la raacin. Wa kaana abuuhumaa saalixan baana hor taalla. Wanaaggaaga kasbi xalaalka aad ku dadaalaysay iyo wanaaggii kale oo dhanee diinta ahaa yuu Ilaahay ilmaha kuugu xifdin. Wa kaana abuuhumaa saalixan. Sababta lixaada u dambaysa asbaabta aan idiin soo qaqabtay waa iska ororod eh. Intaa markuu ruuxu sameeyo, shanta arrimoodba uu soo sameeyo, yuusan dhihin, "Aniga ilmihii waxbaan baray, tarbiya islaamiyaan siiyey, tawciyaan sameeyey, si joogtaha baan carruurtayda uga warhayaa, walle meel ay ku fakanhayaan ma laha." Taa markaad dhahdo wayba fakanba. Waxaad dhahdaa, "Rabbi ijcalnii muqiima salaati wa min duriyatii, rabbanaa wataqabal ducaa." Waa Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, waa nabi u ducaynhaya ambiye uu dhalay, Ismaaciil iyo Isxaaq yuu u ducaynhayaa. "Alxamdu lilaahi aladii wahaba lii cala alkibari Ismaaciila wa Isxaaq, ina rabbii la samiicu ducaa." Ilaahay in lagu shukriyo oo la dhaha, "Alxamdu lilah, Ilaahayga ilmahan i siiyey, alxamdu lilah inay imtixaanaadka iigu baaseen, alxamdu lilah inay jaamacad galeen, allaahuma inii astawdicuka abnaa'i." Bal fiiri, Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam Maka oon cidna deganayn yuu Haajar iyo Ismaaciil oo hadda dhashay uu kaga tegey. "Liman tatrukunaa?" bay tii, "Yaad nooga tegi?" Muuse dhihin, "Waan wax badan baan soo sameeyey oo anigu nabi baan ahayo." Wuxuu yidhi, "Lilaah, Ilaahay baan idinka tegay." Markaad carruurta jaamacadda loo dirhayo, admissionka ay soo helaan aad geysa maalinta u hore eed ka soo tegayso, Ilaahu ammaano, yaa man laa tadiicu wadaa'icuh, allihii ammaanada lagu ammaanaysta ayna lumaynayo, allaahuma innii astawdicuka waladii dheh, allahuma axfadhu lii, allahuma axfadha lii yaa rab. Mar kastana ha dhihin maalintaan geeyey jaamacadda baan u duceeye waxba ma dhacahayaan. Habeen kasta yaa rabbida oon ku hay, yaa rab, yaa rab, yaa rab. Ambiyada Ilaahay oo dhan carruurtooday u ducayn jireen. Annaga bal waqtigeenna dib aan isku noqonna, carruurta intee in leg baan u ducaynaa? Khaas ahaan ilmaha kaa maqan, ama safar kale ha ku maqnaada ama tacliin ha ku maqnaade eh. Biidni illaahi alkariim, haddaad wanaagsan tahay ood caawo dhan oon markaa tukataa, waxba kaama qaadanayso. Yaa rab, yaa rab, allahuma aslix lii fi duriyatii wa aslix lii fi duriyatii, innii tubtu ilayka wa innii min almuslimiin. Intaa keli haddaad dhahdo, maxay waqti kaa qaaday? Haddayna kaa ahayn saalabastiina ma i sugaysaa? Intaa haddii aan ikhwaani ka tago, laba arrimood baan hadalka ku soo gunaanadi. Arrinta ugu horraysa, ha dhihina balaayadu sheekhu sheegahaya caawa Wax la arkay oo la maqlayba ma aha. Wallaahi jaamacadaha waxaa jooga arday gabdho iyo wiilal leh oo wanaagooda iyo fiicnidooda iyo maaragtay iltisaamkooda adiga oo sheekh ah aad maaragtay tamaniyi oo ku dhihi, "Sheekh, shalayto shan gabdhood baan soo islaaminay." Gabadh baa ku iman, "Shan gabdhood baan shalay islaaminay," bay ku dhihi. "Wax kitaaba ma noo soo raadin kartaa?" Bal fiiriya ikhwaani, gabadha guriga ka timid baad ka garan. Ijcal liman yaraaka yadcuu liman rabbaakadii aan ku bilaabay weeye. Shan gabdhood baan shalay soo islaaminay. Wiil baa wuxuu dhihi, "Sheekh, laba wiil baa shalay noo soo islaamtay, kitaabba ma noo raadin kartaa? Reerkoodii baa ka goostay feegii laga bixin hayay, school feegii meel ma nooga raadin kartaa? Waxbaa ka gaasirahe, intaasaan feegii ilmahan usoo helay, shalay tuu soo islaamay, reerkoodii baa tuuray, feegii baa nus u helay, nuskii kale ma noo raadin kartaa?" Wiilal jaamacadda ku jira oo wejigooda iftiinka ka baxahaya iyo nuurka iyo qiraa'ada, saacaddii aad masjidka jaamacadda soo gashaba waxaad u iman ku halkaa fadhiya iyo ku halkaa fadhiya iyo ku luuq yar gala iyo ku halkaa iyo ku kor jooga oo qiraa'ada say u akhriyayaan aad la yaabi. Waqti salaad lama joogo, duhur iyo casr intuu dhexaysuu faraaqa leeyahay ama gabadhii ay faraaqa leedahay, masjidkaa la geli, qiraa'ada nawday ku hayaan. Gabadh waxaa jirta ayada oon cidna control ku haynin, aan la daba soconin, dukaanka hadday u kacda dhihi, "Hebla kaale iraacayo," israacayaan iyagoo maryihii jiidahaya, ay u kacayaan dukaankii iyagoo jiidahaya ay ka soo noqonayaan. Shaydaankuna shanta maylka uu kasii carari. Kolka ha u qaadanina oon war meeshan balaayaaba laga sheegahayaa oo sheekhow adig laftaada maxaa jaamacadda ku dhex dhigay ha dhihina. Meesha waxaa waa oon waxaa bal waxaaban dhihi karaa waxaa badan inta fiican waxaa la arkaa, laakiin inta xun yaa la arki? Inta fiican baa badan. Tacliinta jaamacadda waa in carruurtii loogu dadaalo. Gabadha haddaad u heli karata maxram, waxaad la yaabi, waxaad dhihi, "Adeer, xaggaad ka timid?" "Magaalo hebla." "Wax walaalada ahoo meelahan jaamacad ka dhigta ma jira?" "Alla, jaamacad heblu walaalkay ku jiraa." Waxaad dhihi, "War kii dhalay khayru mas'uul weeyaane, gabadhan iyo wiilka hal jaamacadoo muu u raadiyo?" Ilmaha haddaad gabadh iyo wiil israacin karto ood hal jaamacad isla geyn karto ama laba gabdhood la isku dari karo oo la raacin la geyn karaa jaamacadda la isla dejin karo, gabdho qiimo badan iyo wiilal qiimo badan baa jaamacadaha ku jira, ka soo aflaxa, gacan aan ku salaamaynin, nin ajnabi aan gacan ku salaamaynin. Wallaahi kuwo waxaa jira iyaguna haagarayn isku duubi, laba guri oo muslim bayna ka soo baxeen, midna galaafiya sii gashatay gacanta. Arday iska dhaafa, macallinba hadduu gacanta u istaagta iyo usoo taagay bay leedahay, "No macallin, diinteedu iima ogola gacan lagu salaamanin, wax ka weyn iska dhaafe, diinteedu iima ogola." Tuna hey bay leedahay, laabtay u furiba. Kaasaad waxaad arkay gabadh xataa iska yar xijaabanba ood leedahay, "Wartan maasha Allahu," oo wiil ajnabi ka ah isku duubaysa. Marka way jiraan namaadij ama tiro gabdho iyo wiilala oo badan oo ka badan inta yar halowsan, laakiin mar kasta dambiil ay 50 xaboo liina ku jiraan, midda urta keliya la arkaya, 49-ka kale lama arkahayo. Marka ha u qaadanina in ay wax kasta hallaysan yihiin, ha u qaadanina. Hal daqiiqaanan ku darsaday, waxaan kusoo khatimi marka xadiid aan hor u sheegay oo uu nabigu calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih." War qof kastoo muslin ahow, ilmahaaga mas'uuliyad baa kaa saaran. Markay dhashaa, intaynan dhalanin bay mas'uuliyaddoodu bilaaban. Markay dhasha uur galaan bay yaa ku xigi, markay dhashaan baa ku xigi, markay intay soo korhayaan baa ku xigi, tacliin markay galaan baa ku xigi, ilaa tacliintaa meesha ay sii marahayaanba Mas-uuliya kaa saaran, qiyaamahana waa lagu weydiin, waana lagula xisaabtamaya. Kullukum mas'uulun can raciyatihi. Waxaan kolka hadalka ku soo bilaabay shanta qaybood in ilmaha afarra uga dadaallo, midna aynaan dan iska saarin, xilba iska saarin. Waa laga yaabaa mid ama laba becsharoley inay hadda caawa muxaadarada fadhiyaan. Ruuxu hadduu becsharo ku jiro, anu ma gelina, laakiin hadda waa caqliga saliimka ah. Becsharo haddaad ku jirto ood maanta saacaddaa ka becsharaysato oo 50,000 xabba intaad keento, raasamaalkaad ku soo gadday ay keeni waayaan, ma ku noqon becsharada? Haddana ma soo qaadi 1000 kale? Faa'iide aad ka heshay iska daa, lafihii baa wax kaa gaasireen, ma ku noqon? Yaa maya. Becsharadu way wada garanayaan. Saacaddaas 1000 xabbaad soo qaaday, tiiba dhabal baad ka faa'iiday, ma dayn? Miyaad dayni saacadda haddaad dhabal ka faa'iidayso? Bini aadamku khasaaraha iyo faa'iidada way kala yaqaanaan, way ka siman yihiin. Ilmuhu hadduu gaajoodo waa khasaaro, hadduu dhergo waa faa'iido, hadduu wax barto waa faa'iido, hadduu waxba baranaynin waa khasaaro, hadduu jiran yahay waa khasaaro, hadduu caafimaado waa maarata faa'iido. Waa la wada garan. Ilmuhu wuxuu xalay ku xanuunsaday hooyadood caawana ma siinayso, kuma celinayso. Xalay igaga xanuunsadeen bay dhihi. Makhaayadu Wajeer ku taallaan maalin galay, cuntaan ka cunay. 3 beri baan la jiifay cuntadii xanuunkeedii. Ilaa yoomina hada makhaayadii naftu way isiin la'dahay gal. Waa dabci bini aadan ah. Bini aadanku waxa khasaaraha ugu jira wuu yaqaanaa, ilaa hal shay ah mooyaane, khasaaratu diin. Dad badan baan garanay, qaar badan oo garana way jiraan, kuwo badan oon garanayninna way jiraan. Walidaalika ninkii gabyaya, hadda waan khatamaynaa insha Allahu tacaala, ninkii gabyey carabtii hore ah wuxuu yidhi, oo weliba saalixiintii ka mid ahaa, salafu saalix: "Abunaya ina min alrijaali bahiimatan fii suurati arajuli samiici almubsiri, fatinun bikulli musiibatin fii maalihi, faidaa usiiba bidiinihi lam yaftini." Khitaamka muxaadaradeeni waa intaa. Abunaya buu yihi, igaarkaygiyow, wiilkaygiyow, ina min arijaali, ragga waxaa ka mida, bahiimatan, neef. Annagu soo qaar laysma dhaho neef yaho naga tagso, laysma dhaho. Neef baa jira xagga diinta, ragga neef baa ku dhex jira. Fii suurati arajuli samiici almubsiri wuxuu leeyahay, laakiin sawir nin rag ah oo dhaga iyo indhala buu leeyahay. Waaqa wuu ku hor fadhiyaa, wuu ku soo dhowrahayaa, dhagi iyo indhi iyo san iyo weji iyo madax buu leeyahay. Waa Cali Cumar Maxamed Ibraahim baa la dhahaa magaciisa. Fii suurati arajuli samiici almubsiri. Muxuu bahiimo ku noqday marka? Fatinun bikulli musiibatin fii maalihi. Musiibo kasta oo xoolihiisii ku dhacday, saacaddaa inuu ka faa'iideeyey, inuu ka khasaaray wuu garan, wuu kala garan. Khasaaro meeshay kaga timid kuma noqonhayo, faa'iida meeshay uga timidna ma daynhayo. Fa idaa usiiba bidiinihi lam yaftini. Khasaare diin ah markay ku timaado, wiilkii ma tukan hayo, gabadhii xijaab ma xidhna, say rabaan bay isaga bixi. 4 saac ba hoobina, gabadh yaroo 18 jir oo hadda soo barbaaraysa yaa 4 saac habeenimo guriga ku soo noqon. Xaggeed ka timid lama dhahaayo. Wiilkiibaa soo dhixi, xaggeed xalay ku dhaxday? Saaxiibkay baan ku maqnaa. Saaxiibka ilmaha hadduu wiil yahay, xalay saaxiibkay baan la maqnaa oon leeyahay, dhib ma lehe, ina keen xalay meesha soo seexataan arkay. Ciddii aad saaxiibka xalay la soo bariday kaalay itus kolkaad tidhaahdo, argagax baa ku dhici. Markaas wuxuu garan in su-aashaasi ay u taallo. Ilmahan inuu diintii ku toosan yahay iyo inuusan ku toosin, waalidka qaar waa arrimaha murugada leh. Fatinun bikulli musiibatin fii maalihi, fa idaa usiiba bidiini lam yaftini. Waalidka qaar macrifo aad u leedahay yaad dhihi, nin yahow dhegayso, gabadhaada hebla, wiilkaaga hebel oo jaamacadda ku jira, bal la fadhiiso, intaa ka badan waani, hoos ola hadal, bal aadna ola soco xaaladooda. Kuma sidaa uma toosna, sidan ma aha. Sheekh, maxaa kaa galay buu ku dhihi.
Maxaa kaa galay? Yacni khasaare lama aha. Haddaad dhahay imtixaanka wuu ku dhacay, madaxuu qabsan, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, fadilun bikulli musiibatin fii maalihi. Adduunye wixii ku saabsanaa khasaarihii oo ka yimaadoo dhan wuu garanhayaa. Gabadha imtixaan bay ku dhacday, waa khasaaro. Xijaab ma qaadato, maxaa kaa galay? Wiilku imtixaankii wuu ku baasay, maasha Allah, salaadda kuma fiicna, maxaa kaa galay? Yaynaan noqonin kolka mithaalka uu ninkaa sheegay, neef ragga ku dhex jira oo rajul u eg oo indhe iyo dhega leh, oo hadduu khasaare adduun u galo garanhaya waxaan inuu khasaare yahay, hadduu khasaare diimeed galana aan garanaynin khasaare diin inuu ku dhacay, kaasoo kale yayna noqonin. Carruurteenna ha laga warhayo, ha loo dadaalo, ha loo duceeyo. Inta fiican baa badan mar kasta. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.